Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka dooday xeer hoosaadka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna su-aalo weydiiyey wasiirka gaashaandhigga oo ku saabsan arrimaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Xubno ka mid ah wasaaradda maaliyadda ee Puntland, gaar ahaan xisaabaadka, u ambabaxay wadankaasi Uganda si ay tababaro ugu soo qaataan. Madaxweynaha Ximan iyo Xeeb ayaa dib ugu soo noqday magaalada Cadaad ee maamul goboleedkaasi kadib markii uu dhowaanaha booqasho ugu joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wararka caalamkana, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn oo aan kusoo qaadan doonaa tuulo ku taala dhanka waqooyi bari ee wadankaasi Central Africa oo lagu soo waramayo inay 23 qof ay ku dhinteen, tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, kadib markii kooxaha mucaaradka iyo weliba dowladda Central Africa ay isku dhaceen.